Dacwad xaggan ka socotay maxkamadda Ingiliiska ee iyagu ay doorteen inay xaggan ay ku qabtaan, ay igu ashtikeeyaan, maanta way dhammaatay. Waxay ku dhacdeena inaanu annaku aanu ku guulaysanay, oon anugu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha shakhsi ahaan waa wax shakhsi ah, isagaa rabay, maaha dalkaa rabay, maaha shicibka Jabuuti baa rabay, isagaa rabay. Kolkaa maanta waxaan xaggan ka sheegayaa inay Jabuuti ay khasaartay 90 malyan oo dollar siday qof qura Cabdiraxmaan Boore ay u baabi'iyaan, wayna ku guulaysan kari waayeen, walxamdu lilah.